Daahirdiin raadi, isagaa kula hadlaya, qolkiisa gal. Dee anu maba kala aqaanaa iri inaan galo, laakiin dan baa i wada hadda, ma garat?
Haye.
Marka leefka dee weli ma soo gelin dadka macnaha tiktokyada iyo leefafka iyo waxaas ku fiicanna maan ahayn. Gabadha iska reera daneedahoo ilmo korsato.
Abti habar, yaad u caruur dhashay?
Abtiyo macaano, ciyaalkaygu waa Asharaaf iyo Ogaadeen.
Sharaaf iyo?
Iyo Ogaadeen wey hadda, laakiin garoob baan.
Okay, bahdee weyn, Ogaadeenka iyo Asharaafta?
Asharaafta waa weyn.
Ogaadeenku meeqa sana, Ogaadeenku meeqa caruur baa u dhashay?
Ogaadeenka wiilna wuu iga dhintay, wiilna waa joogaa.
Ogaadeenka meel walboo la gala ayaga ugu dambeeyo.
Marka ku guursada Cawlyahan wey.
Meel walboo dhex taagan.
Cawlyahan. Labadaa nin ma caruurta ma kaaga warqabaan oo ma ku dhaqaalayaa?
Maya, Asharaaftan ninka ilmaha dhalay wuu jiraday, wuu xanuunsaday. Marka nin fiican buu ahaan jiray oo shaqaysta, laakiin dib buu ka xumaaday oo dee qof jiran wax biilab kuma yeelanayso, qof naftiisiiba u dhumay.
Kan Ogaadeenna?
Kan Ogaadeenka wuxuu joogaa Xaga Dheer buu joogaa. Hooyadiis baa adugu cunuga yarka hadda wuxuu jiraa 8 sano. Markii adugu ay saxba igu tarinoo dhowr jeer hadhadlay oo aan codad u duubay baa hooyadiis waxay tiri: "Anaa 50 kuusoo diray." Marka 50-ka dugsi badna. Abtiyoo deyn baa la ii qabsaday, deyn badan baa la igu yeeshay. Naag garoobahoo dee ilmo korsanaysa oo iska baahanoo waxa weeye dantayda. Adugu waxaan ka shaqayn jiray sabaayad iyo shaah iyo waxaasaan waxeeyaa. Marka waxaas nolol maalmeedkayga kama badna.
Xaggee baa ku sugan tahay? Xaggee joogta adu hadda?
Cawda qan joogaa.
Okay, deynta lagugu leeyahay intee la egta?
Abtiyoo lacagta laygu leeyahay lacag tirada ka badatay weye, lacag 5000 ah weeye. Laba qaybood baa la iigu leeyahay, 3000 qolaa igu leh, 2000-na laba meelood baa la iiga kala leeyahay. Iyo bishii markay bisha hadda dhamaatay markay dhalatay intaas inay qabataan baa rabay. Qoraal baa idin diray, waa idin raadiyey, dee wax isoo qabta waan waayey. Marka saaka calafkayga iyo in la i qabto ii gashay.
Weligaa marka TikTok ma tagtay oo ma lagaa caawiyo?
Maya, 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 weligay dan ba ay keentay maanta. Weligay xataa sawiraan aan leeyahay, cunug yar baa maalin dhow tasawir iga qaaday maahane. Dadka macnaha isdhiga iyo dadka isduuba iyo dadka heesa iyo waxaas kuma fiicniyo. Dee dadka waxaan ku dhahay waxaan jeclaa inaan asturanahay. Marka maantana
Lacagta in lagu lacagaha lacagtaasaa sheegtay in lagugu leeyahay, maxaa ku xaqiijinaysaa?
Waa la igu leeyahay, dadka igu leeyahay baan xataa kuu geynayaa abti.
Okay, yay yihiin dadka lacagta kugu leh?
Lacagta horta gabar baa lacagta markii hore maxaan ku dhahaa ayeeto lacagta inaan ku shaqaystaan damcay. Shaqadii baa xoogaa maaragtay iga daba wareegtay. Lacagta gabar baan ka qaatay iyadoo caddaana, gabar 1000 baan ka qaatay, gabarna 2000 baan ka qaatay. Marka lacagtii adigu lacagta 3000 oo isku meesha la iiga leeyahay, hal gabaraa ka mas-uula.
Oo lacagta cash baa laguu siiyey?
Haa, kaash baa laysiiyey inaan ku shaqaystaan damcay. Adigu wixii shaqadii iga daba wareegtay.
Yay yihiin dadka Su'aalahayga ka jawaab, dadka lacagta kugu leh yay yihiin?
Gabdhuhu waa isla celiga laftirkooda, laakiin qofku hadduu hanti kugu leeyahay, celi iyo celi la-aan midna ma kala lahan. Waa la ii haystaa un, waa la ii dacweeyey xataa.
Ayagu maxay ka shaqeeyaan gabdhaha lacagtaa ku siiyey?
Adugu gabadha hadda lacagta gabdhahaas igu leh, gabar baa mas-uul ka ahayd oo iiga qaaday. Wuxuu ma ogtahay lacag la yidhaahdo waxaa jidha ay naagu kireystaan oo ay dhahaan lacag bay saaranayaan jiniyo ribo ahoo oo ay kaa qaadanayaan lacagtoodina way kaa rabaan, lacagta kiradaana way kaa qaadanayaan.
Okay, waxaan kaa doonayaa gabdhaha lacagta lagaga deymiyey ayagu maxay ka shaqeeyaan?
Gabdhuhu macnaha way joogaan.
Anigu way joogaan, maysa dhimana, way ogahay inay joogaane, maxay ka shaqeeyaan baan ku yidhi. Su-aasheeda ka jawaab.
Dee gabadha iiga deymato oo mas-uuliyadda lahayd oo iiga qaaday, ayadu baatiba meel ku gadaa, anna way iiga qaaday. Adugu wixii waa ii socon waayeen.
Mar labaad baan kuugu celinayaa.
Haye.
Gabadha lacagta kuu soo qaaday maxay ka shaqaysaa? Tan laga soo qaadayna maxay ka shaqeeyaan?
Tan laga soo qaaday waa guri joog. Laba laba saddex naagood baa laga kala qaaday. Waa aniga kule aniga hal gabar ahaa mas-uul iiga ahayd ba lacagta laga qaadayaba.
Okay, ayagu maxay ka shaqeeyaan? Businesskooda muxuu yahay? Dad noocee ah weeye?
Waxba kama shaqeeyaan, waa wax lacagtooda ayuu kireystay oo ma aqaan. Dee gabdhuhu midna maxaan ku dhahaa Xamar bay joogtaa bay igu tiri, labana halkaanay joogaan.
Anugu gabdhahaas xataa ayada tan iiga qaaday baan aan isnaqaan.
Okay, adiga lacagta markii lagu siinayay, okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Dhegeyso. Adiga gurigaa degan tahay madaa leh?
Maya, anu guri aan leeyahay ma degani, kiraan ku degana.
Okay, ma ganacsi baa kuu furnaa markii lacagta lagu siinayay? Su-aasheeda ka jawaab, ha fikirin.
Abtiyo macaanow, ganacsi iima furnayn, laakiin ganacsi oo waxaan karin jiray cuntadaan karin jiray.
See lagugu aaminay marka lacagta intaa leh?
Dee dadku waa laiska waa reecawda dhaqankooda, dee way iska kiraystaan lacagta.
Hadda walaal, aniga hadda Ingiriis baan joogaa, qofna lacag iskama kay siinayo. Waa inuu qofka og yahay lacagtu isiinayo inaan u celin karo, waa inaan reference leeyahay, waa inaan shaqo leeyahay lacagta aan iga soo gelayso. Dadkaas marka sababtay lacagta kuu siiyeen maxay tahay?
Kolley lacagtii waa igu gooday, abti macaan. Lacagtii adugu adigu inaan ku shaqeeyaan damcay, waan ii socon weyday. Qof ay wax ka daba wareegaan sooma jidho.
War dadoo meeshaas
Sheekadan waxbaa ka khaldan.
Anaa maya, waxay fahmay anu aan intaan ka fahmay idiin sheego.
Maxaa ka fahantay?
Waxaa lacagtan la bixinayo, it doesn't matter qofku ama si kale ha ku shaqaynaya, laakiin lacag baa u dul saarmaysa, ama sanad ha noqoto ama bil ha noqoto, lacag riba ah u dul saarmaysa qofka laga soo qaaday isagoo gurigiisa iska jooga. Lacagtu haystuu qof buu ku aaminayaa, anaa qof kuu siinaya buu leeyahayaa, lacag baa u dul fuulaysa. Gabadhanna waxay u urursatay lacagta inay ku shaqayso, business kaga shaqayso, businesskiina way ku khasaartay.
Lacagtii waa celin jira lacagtii bil kasta 300 baaba la iga qaadi jirayba oo aan celinayo.
Oo dul socod oo dul socodka ahayd soo maa?
Dadka kale maxaa faa'iido ugu jiray? Dadka kale manoo lacagtoodii waxay celinaysaa.
Lacagta saddex boqol oo doolar, 300 baa layga qaadi jiray, soton kure maaha.
300da waa lacagtii bay celcelinaysaa oo yaryareynaysaa weeyaan.
May, waa tii dul socodka ahayd, waa tii dul socodka ahayd.
Lacagtooda sidii bay u leeyihiin.
Aniga waxa lacag bixiyo waa xawaalado waay, Dahabshiil oo kale.
May. Xawaaladna naago weeye wax lacagta.
Annagu dad caqliga xun mani, wadankana waa tagnaa, waana ka warqabnaa. Qof asagii baan waxaysan, hadalkeeda waxay ku bilowday inay canjeerada dubto, malawaxa dubto oo sabaayada dubto. Qof noocaasa $5,000 qof iska siinayana ma jira diin. Waxaa naloo sheeganayo.
May, Daahiro, fiiri Daahiro, wax yaraan kaa dhex galo, raalli ahow. Lacagta dhowr meelood baa laga keenay. Gabadha baana hal gabadhaa mas-uul ka ahayd. Dhegeyso, halka gabadha iyo gabadhan inay business samaysanayso, lacagahan saasay ugu soo uruurisay oo lacagta badan la isugu soo uruuriyey. Inba meel baa laga keenay. Saddex gabdhood baa kalele bay ku dhahday oo laga soo uruuriyey si ay business ugu samaysatay gabadhan, maalgelin kaana ay bil walba isaga bixiso ilaa ay meel ka gaadhayso. Lacagtii baa ku dhuntay marka gabadha, ma garat?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Awow, waxaa la yidhi sinaysaad waa la kala saaraa. Annagu dad camaana ma nihin, ilmo yararoo meesha fadhiyana ma nihin. Meeshu Americana lama joogo iyo qurbaha iyo mataqaanaa dibadda Yurubtan. Waa meesha waxaa la joogaa waa Africa. Gabadhan nolosheedu underground bay kasoo bilowday. Qofka qof hal ku og asagoo sabaayad banaanka ku gadgadaya $5,000 ku aaminayo, dhahay orod noogu shaqo gal. Xataa dadka qurbaha jooga Maraykanka oo og inuu ninkan bil walba lacag badan shaqeeyo baana 5,000 isku aaminin sidaa isiga ah. Kolley wax unbaa khaldan. Anugu si wax u khaldan yihiin nama fahmi karo, laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa.
Waxba abtiyo, ma hadli kara aniga.
Waa dad hadda inay ku ganacsadaan. Kunkii doolar 100 baa saaran, kunkii doolar 100 baa saaran.
Bal ubax sii.
Bil walbana qofka lacag buu celinayaa. Qofkii 3000 la siiyo, bil walba 300 buu celinayaa, oo qofkii lacagta lahaa faa'iido u ah. Lafihiina qofkii baa lagu leeyahay. Hadhow hadduu bixin waayeen, stationka laga soo dacweynayaa. Waa ganacsi hadda bilaabmay oo lacagaha laga ganacsado, dadka lagu qaameynayo, oo nooc min ribo ah. Culamadana u baahan tahay inay ka hadasho. Waa lacag
Ribo weeye, waa ribo, adiga dan baa kuu geynaysa marka hore.
Okay. Ubaxay, waxaan kaa rabaa, markay dadku lacagtaas igu aaminayaan, maxay iga sii qaadanayaan aniga oo hadhow haddii lacala
Because waxay rabaan bil walba horta lacagaad bixina. Bil walba 3000 haddaa qaadatay, bil walba 300aa bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood, 9 bilood qofka lacagtiisa inay usoo xarooto. Same time haddana madaxu kaa daawanayaayo, maalinka lacag aa bixin weyda stationku ku geyna, uu ku xiranaa. Bil walbana faa'iida u socotay oo lafihii aan ahayn. Marka waa nooc minal ganacsi oo wadanka ka bilaabmay hadda, hoos kamantiyadana sidaa arkayay. Marka waa lacag lagu ganacsanayo qofka, ama tuug ha ahaado, ama qof nadiif ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama hooyo guri joogta ha ahaato. Meeqaad u baahanta ku ganacsanaysaa lagu leeyahay? 2000 hooyaa la leeyahay, bil walbana 200 bixi. Marka waa nooc cusub waayo annaga hadda.
Oo ubaxay, haddii hadda aan dhaho 5000 baan rabaa, faham pointigayga, oo 5000 ii dhiibaan la gooyo, cid i taqaano ma lahane, ma waxbaa liiga reebanaya sida subarloobo, dhul, waxyaaba dee adigu hadhow tolo lacagteedaas?
Qof la garanayo. Ha, taas weydiiye in wax laga reebana qofka sharci laga rabay.
Abaaye, ma waxbaa lagaa reebta markii lacagta lagu siinaya?
Maya, lacagtii sideedaba dee waa intaas kiran ka bixinaya, hadda waa wadi waaye, marka tabar baan u waayay.
Yaa damiinka lacagta markaa soo qaadanaysay?
Waan laygu xira marka.
Aan isfahano abaayo, lacagta markii lagu siinayay ma cid baa damaanadaada qaada mise dhul baad aad sii dhigato oo tiri dhulkaasaa loo haystaa haddii lacagtii ugu goodo?
Horta abtiyo macaano, cunug yar baa inta iga tahriibay oo iga galay wadankaas baa eedadiis lacagta ka bixisay, kabacdi waa la xiray. Lacagta maalinkan qaadanahayo kulli anigu kumaana wada shaqaysan, cunugaasan qayb u diray oo igu soo cabaaday oo la xiray. Lacag adugu ma aqaan, meel baa lagu xiray, lacagtii qayb baa u diray, qaybna anigii baa dib u isticmaalay.
Lacagtii aad soo qaadatay oo deynta ahayd ood ku shaqaysan lahayd baad cunugaas tahriibka u dirtay miya?
Haa, maya, qayb baan u diray. Isagu Talyaanigu joogay, laakiin ilmo yar buu ahaa. Hooyay waa baahanahay, meel baan ku rafaadsanahay buu yiri, qayb baan u dira marka.
Waan garta, hooyo waa hooyo.
Hooyo bay leedahay.
Waan gartay. Marka lacagtii markaad qaybtii dirtay, wiilka hadda Talyaanigu joogaa miya misuu ka gudbay?
Talyaanigu joogaa, wuxuu ku galay ilmo yar buu ahaa. Markii hore gabar eediisa rabtay inay dhoofiso, adigu eediis magafay ka saadhay, rafaad iyo silic wuxuu ka baxaaba Talyaanigu tegay. Haddana dee ilmo yar buu qaxootigu iska dhiibay, meeshiibuu haddana ku rafaaday.
Isuu joogaa baad idhaysaa?
Talyaanigu.
Soo Yurubta kaluga?
Talyaanigu.
Meeqa sanuu hadda Talyaaniga joogaa marka?
Sanadkii saddexaad baa u socda.
Waxa kaloo adiga walaalada iyo ehelkaaga oo qurbaha kala joogo ma jiraan?
Wallaahi waa isku dayay in la iga bixiyo lacagtaas oo baadiyaan tegey, laba jeer baadiyaan tegey. Dee dadku markaad baahan tahay waxay kuu arkayaan qof xun oo ka liita ayaga hoostooda yaalla. Marka waa wejigaa lai wada bedelay, waa iska soo noqday. Dadka iyaguna gabdhaha ma jecla, gabadhii wax u dhashay qiimeeyaana, gabar shisheeye wadata ma jecla.
Aa run, awal baa sharaaf baad korinaysay iyo dad mataqaanaa Mareexaanka inaad u dhadhashid baad dhaantay.
Waa iska
Ayagiibaa hadda waa kuwaas, ayagiibaa hadda ku dul qowracan tahay. Waxaad deynta u gashana waa ashraafi, ku kalena yeey.
Waa ogaadeen wey cunug yarka oo ilmaha la
Kamid qaarna waa ogaadeen, qaarna waa ashraaf. Wax Mareexaana ma noogu jiraan aan adiga ka hayn?
Mareexaan.
Mareexaanka waa cunsuriyiin, cunsuriyiin.
Dartaa way kula dhalatay.
Gabadhu waa ilaalinta hadda dhibaatadeeda anigu ii yeeshaa.
Waxay wax noogu dari weyday. Waxa looga wax kale.
Waxay deynta u gashana waa ogaadeen iyo ashraaf, ma ogaadeen iyo ashraaf baa
War ogaadeen way biishaan wiilkooda niyow, dhageyso, miyaadan maqlaynin miya?
Maxay bishaa? Waa taa hadda deynta u gashay, hadda iyo lacagtaas u gashay.
Dhageyso niyow.
Kan Talyaaniga tagaabaayo waa keena, ma ashraafka mise waa ogaadeenka?
Ogaadeenka.
Kan Talyaaniga haafka lacagtaad siisay.
Waa waxa weeye, waa cunugaas Majeerteen baa u dhalay cunuga.
Oo adigu imise ciyaala?
Majeerteen maynu noogu darin markii hore. Ninka lacagta cunay waa Majeerteen.
Ma idinkugu darin, laakiin kuwaan haysta weeye hadda, waa kuwaan haysta oo hadda aan korsanayo. Majeerteenka ma korsan, dad fiican baa dhalay.
Imise adigu, imise nin baad soo guursatay abaa?
Saddex nin.
Saddex nin waa Majeerteen, ashraaf iyo ogaadeen.
Majeerteen macnaha dee Majeerteen dad sharaf leh weeye, dadkooda ayagaana korsaday. Dee hooyaan ahay dee, so markii uu wadankaa galay unbuu iisoo baahday, maahana maana korsano dadka dad iyagaa.
Majeerteen yuu ka yahay marka?
Majeerteen Cumar Maxamed.
Cumar Maxamuudna?
Yoonis Cumar.
Yoonis Cumar. Weligii ma maqlin wax Yoonis Cumar la dhaho, ma kuu cusub maayo?
Sharaf la dhalay, kuwan kale dad sharaf lama dhalin miya?
Haweenba qabiila.
Waxba ma siistaan.
Haweenba qabiila iyo ilmahay dhalaan waa inkiraan, wayna dhuumanayaan. War hadda Majeerteenka aa kala tagtiin, xataa ilmahooda meesha ugu dambeysa haddaa ku haysato way kugu biilanayaan. Horta waxaasay uga fiican yihiin, laakiin iyo Habar Gidir iyo ilmahooda ay ka dhuntaan iyo Abgaal iyo Asharaaf iyo Mareexaan iyo isku mid aad tihiin.
Wallahi Mareexaanka xataa kama dhuumano annagu. Mareexaanka waa isqacan qabanaa, waxaan ku fiicanna xataa waa isku tilmaamnaa haddaan kala dheernahay.
Sharaaftana.
Hor isma gacan qabataana, dhegeyso. Ah. Marka ma ogaadeen baa lagu dheeraan gabadhan? Ogaadeen bay ugu socotaaba.
Ogaadeenna ku dheeraan mayno.
Sharaaf ha lagu dheeraanin.
Anu horta
Majeerteen waa dad sharaf leh.
Ninaa ilmo u dhalay dheeraan
Ogaadeen ilmaha ma kugu biishaan mise kuguma Su'aal baan weydiinayaa.
Wax lagu dheeraanayo. Ilmaha
Ogaadeen ilmaha ma kugu biishaan mise kuguma biishaan wiilka?
Maya, iguma biilan jirin,
Ashraafta laga fogaado.
Ikaad.
laakiin ay iguma biilan jirin abti waagii hore, laakiin
Anigu Su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Haye.
Ogaadeen ilmaha hadda ma kugu biishaan mise kuguma biishaan?
Dee hadda markii hore iguma biilan jirin, laakiin dib baan dhowr jeer 50 bay soo didhaa islaan ayeydiisa.
Anu mar hore kuma weydiinin, hadda ma kugu biishaan?
Markaan dhowr jeer cabaaday, cabaaday, cabaaday oo iri ilmahan dayrada ah aan waxbarashada laga bixinayn bay 50 ayeydiisa 50 soo didha.
Ninka ashraafna waa xanuunsan yahay, kii Majeerteenna waa lala tegay. Gabadhiina marka meel geysta, baastar iyo wiilkow geysta gabadhiina meel.
Ogaadeen Hodanay.
Ha.
Ogaadeen yaa waa ciddaan aa u dhashay?
Ogaadeen Cawliyahan weeye, Cawliyahan.
Colyahanka waa kuwo gaajo diloote, reer Isaaqa xoogaa dhaama.
Waay aad u caynaysaan, way la baxa kontonkooda dollar.
Waxba Waxba markay daashe gabadha, daashe daashe daashe, maxaa adi Ogaadeen kuu geeyey?
Maya, waxaa la yaabay kulaha Majeerteen waa dad fiican, asharaafna lagama hadli karo. Ogaadeegaa loo caynayaa marka lacagtan aad ku dhumisay ka Majeerteen miyaa marka?
Haddaa sharaafta waa elbayd de, elbaydka in la caayo dee sharcigu ma sheegayo.
Ma lacagta ninka Majeerteen aad ku bixisay ba kan Ogaadeen loo caynaya marka?
May, Ogaadeenna caayo maayo, laakiin aniga lacagta qadar bay anigu anaa ilmahayga korsan, anaa caayan sababtoo aniga de waxa weeye aniga
Maya, inaadeer ma caynid, ninkanaan iska celinayaa. Sharaf baad leedahay, curadkii Daarood baa tahay, Ilaahay baa sharaf agtaada dhigay. Laba wiil oo labana ilmaadeerada iyo wiil Soomaaliyeed ay kaa dhaleen baad haysataa, maasha Allah.
Dadka Faadmaha soo qabta ku hay, Faadmaha bagista ku jirta.
Tolkaan Tol joogaan, insha Allah. Waxba waayi, wixii dadku kala qaban karaan waxba ka waayi maysid, wixii Ilaahay kaaga qoray. Warda gabadha ku jid bixiya hada ama ballan u qabta wixii laga caawin karo ama wuxuun u sheega de marka waayay ninka maamulaya meesha.
Waxaan ku weydiinayaa in Hodanay, qabiiladan meeqa qof baa lacagta kugu leh marka?
Lacagta saddex, macnaha gabar baa mas-uul ka ah. Anu xataa dadka igule weli ma arag, laakiin gabadhii ka mas-uulka ahayd oo lacagta kirada gabdhaha ka soo qaaday, qaybna magaalada joogaan, midna Xamar bay joogtaan.
Qabiiladoodii kaliya.
Horta.